Dabcan muddo ayuu sahankii socday oo ilaa dadka Soomaaliyed indhaha ay ku hayeen muddo dhowr bilooda in sahanka uu socday. Hadda waxaa loo gudugalayaa waxaa waaye arrinta ku aadan sidii qodista iyo processka natiijada kasoo baxda loo geli lahaa. Dadka Soomaaliyed waxay isweydiinayaan, qodistu ma waxay qaadanaysaa waqti lamida kii sahanka, mase waqtigu intaas waa ka yaraan doona, mase waa ka badan yahay? Maxay noqonaysaa jawaabtiinu?
Waa laba waaye. Diyaargarowga ama waxaa la yidhaahdo qodidda mobilizationkeeda. Sidaa ogtahay, sahanka laftigiisa mobilizationa la galay markii la sameynayay maraakiibta, diyaargarowgoodii, soo fiirintoodii, soo diridoodii, logisticadoodii waa challenge badan waaye oo adag waaye. Tan laftigeedu markabka drillingka sameynaya, markaa gaartid waqtiga drillingka ayaa u baahan go-aan inaad ka gaartid: meesha ma gaaraa, ma qodi karaa, relevant ma yahay, ma yahay markab ku habboon inuu qodo? Waxaasoo dhanaa jira. Laakiin qodista waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in the last quarterka hadda sanadkan ugu dambeeya oo December ilaa first quarterka ugu horeeya 2026 drillingka waa sameynaynaa. Hadda aad baan ugu mashquulsannahay, aadaa loogu diyaar garoobay. Dowladda Turkiguna aad iyo aad ayay u dadaalaysaa, dadaal inaba aan caadi ahayn ayaan oo ay rabaan inay natiijo rasmiga ka keenaan shaqada ay qabteen. Marka waxay diyaargarowga ugu jiraan hadda inay maraakiibtii la diyaariyo drillingka samayn lahaa. Laakiin ayadu marka waa phaseka ugu dambeeya waaye. Laakiin hadda phasekan aan ku jirnaa waa phasekii ahayd natiijadii in la helo horta, natiijadii rasmiga ahayd in la helo.
Dabcan malafka shidaalka ee hadda socda waxaa gacanta ku hayaa dowladda Turkiga. Iyada ayaa ka hay'ad ahaan in kala shaqeynaysay. Kalsoonida aad ku qabtaan iyo sida hufan ee aada u wada shaqaysaan maxaa noogu xusi kartaa?
Aaday u sarreysaa. Annaka waxaan la shaqaynaa hadda waxa waaye waa TPAO da waaye. Iyadiina waxay leedahay shirkado yaryaroo subsidiary ah ayay leedahay. Si xoog lehay noola shaqeeyaan, kalsooni badanaan ku qabnaa. Taas keliya maahane, annaka day to day reportka waa isi siinaa back and forth, meesha wax marayaan. Waa la aadaayo, hadda waa u soconnaa oo waxaan rabnaa inaan tagno isheeg processing centerka laftigiisii. Waxaan rabnaa inaan advisory committee hadda shiraya mar labaad oo ka wada hadlaya phaseka labaad diyaargarowgoodii. Marka aad baan nimankaas iskula shaqaynaa, aad bayna sida xogta ah xogta ayaan iskula wadaagnaa. Xitaa annaka waxii aan xaqa u lahayn oo ahayd koobiyadii shaqadan ay qabteen waa noo diyaariyeen oo waa diyaar, annaka iska leh oo datada Soomaaliya iska leh. Marka nimankaas shaqadoodu aaday u fiican tahay, aad baana iskaga warhayna.